Xafiiska difaacaha xaquul aadanaha Puntland oo war soo saaray ayaa waxa ay sheegeen kagana hadleen xaaladda deegaanada Puntland muddooyinkii u dambeeyey ka soo cusboonaatay. Xafiiska oo warkan uu soo saaray ku bilaabay, maalmahan dambe waxaa soo kordhayey xaalado xarig sharci darraa iyo qafaalashada lagula kacayo dad shacaba iyo shaqaale dowladeed. Xogaha xafiiska soo gaaraya waxa ay sheegayaan, ayay dhaheen, in kooxo ka tirsan ciidamada Puntland ay bilaabeen qafaalasho abaabulan iyo xarig sharci darraa, taasina ay keentay in dad shacaba iyo shaqaale dowladeed oo dowladda ka tirsan shir sharci darraa loogu xidho magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Qardho iyo Gaalkacyo, maxkamad sharci aan markaasi la horkeenin. Xadgudubyada noocaas oo kale ah ee muwaadiniinta deegaanada Puntland lagula kacayo waa kuwo lidi ku ah sharafnimada iyo badqabka jireed iyo maskaxeed ee muwaadiniinta, kuwaasi oo xuquuqdooda damaanad uu qaadayo dastuurka Puntland, waana falal guracan oo horseedi kara xasilooni darro iyo fawdo baahsan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska difaacaha xaquul aadanaha Puntland. Haddaba waxa ay dhaheen si arrimahaasi looga hortago ama wax looga qabto xadgudubyada aan markaasi sheegnay, xafiiska difaacaha xaquul aadanaha Puntland waxa uu soo jeedinayaa qodobo dhowra oo uu arrintaasi kaga hadlayo. In laamaha amniga iyo cadaaladda ay si deg dega u gutaan waajibaadkooda oo ay sii daayaan cid kasta oo sharci darro ugu xidhan laamaha amniga ama madax dowladeed. In kooxaha geysanaya falalka qafaalashada abaabulan iyo xarigga sharci darrada ah laga qaado tallaabo waafaqsan sharciga, haddii ay qaarkood magac iyo mansab dowladeed hayaanna la horgeeyo maxkamad sharci ah. In golaha wakiilada oo iyagu wakiil ka ah shacabka Puntland islamarkaasina si dhaba ay u matalaan lana xisaabtamaan laamaha sharci fulinta, kuna cadaadiyaan inay noqdaan kuwo u shaqeeya hab sharci ah oo ka fog sharci darro iyo ku-tumashada xuquuqda muwaadiniinta Puntland. Warkan ka soo baxay xafiiska difaacaha xaquul aadanaha Puntland ayaa imanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay deegaanada Puntland ka taagnaayeen rag odayaala oo markaasi la sheegay in rag kale ay afduubteen, kuwaasi oo ugu dambayntii mid ka mida la sheegay in dib loo soo daayey, halka midna aan weli markaasi lasoo dayin oo dadkii afduubtay uu weli u xidhan yahay. Ma aha markii ugu horreysay ee xafiiska difaacaha xaqul aadanaha Puntland uu war ka soo saaro xaaladda Puntland, balse dhowr gooroo hore ayuu warar noocan oo kale ah ka soo saaray kadib markii xaalado ay noocan oo kale ah ka soo cusboonaadeen deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.